Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkii haweenka oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliya, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka haweenka waxaan kusoo qaadanaa oon ku wareysanaa haweenka Soomaaliyeed waxyaabaha ay horumar ka gaareen iyo waxyaabaha ay rajeynayaan inay mustaqbalka gaaraan iyo sida ay ka haween ahaan isku dhiirigeli karaan, ay gacan isaga siin karaan dhan walba oo ku saabsan nolosha biniaadamka. Barnaamijka caawa, hadduu Ilaahay idmo, waxaa marti igu ah fanaanada qaaliya ood wada taqaanaa, Shamso Maxamed Food, oo ku nool magaalada London, in muddo aana joogtay qurbahan, wax badanna ku nooleed wadamadan qurbaha, gaar ahaan magaalada London. Waxay baratay oo ay ku takhasustay cilmi nafsiyaadka in muddo 14 sano ana ay ka shaqeynaysay ee ku nooleed wadankan Ingiriiska, gaar ahaan ay ku shaqeynaysay muddo 24 sano ah. Waa fanaanad Soomaaliyeed oo wadaniyada heese Soomaaliyeed oo badan ayaad horey uga barateen. Caawana insha Allah heesaheeda qaar ayaan ka xusi doonaa. Aad ayaan kuusoo dhaweynayaa Shamso Maxamed, telefishinka qaranka iyo barnaamijka haweenka.
Waad mahadsantahay Xanaan, walaal macaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waraysiga, iyo waxaan mahad weyn u celinhayaa TV-ga qaranka iyo maamulkeena wanaagsan ee ku haya magaalada London iyo dowladeena Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Dimuqraadiya Soomaaliya, meel kastay joogto inuu Ilaahay horumarkeeda sii wado.
Aan aad iyo aad mahadsan tahay. Dabcan waxaa barnaamijka haweenka aan si gooni adoon kugu soo dhaweynaya, maadaama adigu aad tahay fanaanad, waxaan ku siin doonaa insha Allah ixtiraam gooniya ama si gooniyahood, maadaama aad wadaniyad tahay oo heeso badan oo wadaniya aad qaado, TV-ga qarankuna dabcan uu yahay adeegaha qaranka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jirta wax badan inaad ka ku nool wadankan qurbaha iyo sidoo kale kuwa aan dalka ku nool oo aad meelo badan dalka Soomaaliya ka tagtay. Haddii aan inta aanad sii gudagelin haweenka iyo waxyaabaha aad ugu faa'iideynayso caawa, adigu in muddo ayaad waxaad ku dhex jirtay dhanka aad ka shaqeynaysay cilmi nafsiyaadka. Bal faahfaahin nooga bixiya xilliyada aad kasoo shaqeynaysay iyo qaababkii aad u shaqeynaysay iyo sidoo kale sidii aad u caawin jirtay haweenka haddii aan u badiyo.
Wallahi horta aniga cilmi nafsiyaadka weliga aniga waaban jeclaa. Waxaa jirto runtii waxbarashadiisa aad bay qaali u tahay. Daruufo badan oo markii ugu horreysay inay noqonin kuwii aan ku takhasusay inay ahaan marka hore dhaqaalahan ku takhasusay, laakiin maadaama uu qaali yahay, deedna haddana dhibaato badanna wadankeena ka dhacay dagaalihii sokeeye, ayaa deedna aan dib u dhigtay. Hase yeeshee markii awood aan u yeeshay ayaan haddana dib u bilaabay inaan maxay ahayd aan barto oon ku shaqeeyo cilmi nafisiyeedka, taas oo ayna ahayn inaan aniga dadka keliyii aan ugu daryeelahayo, aniga naftirkayga hataa qudhigayga hataa aan iskugu daryeelahayo. Markaas cilmi nafsiyeedka waxaa weeyaan aad iyo aad buu wadamadan horu maray dadkooda ay uga caawiyaan, laakiin annaga haddaan Afrikaan nahay, weliba Soomaali ahaan, deedna sidaas oo ma sii tixgelin, inkastoo magaalooyinka kulli ay ka wada jiraan isbitaallo dadka runtii ka caawiyo, laakiin wax la dhaho waxay ka qabaan waxyaalo xasaasi ah ama ay si kalete u arkaan.
Si ay uga figsan yihiin. Iyagoo aan aadna u aqoon
ayagoon ay uga figsan yihiin. Kaba soo qaad midda horta aniga Shamsi ahaan igu dhacdo iigu weyn waxaa weeyaan cilmi nafisiyeedka dalkayga markuu burburay. Deedna waxay noqonaysaa horta waxay ku noqonaysaa wax argagixisoo kaleeta ah. Hase yeeshee Ilaahay mahadii waxaa jirta deedna ruuxii aan runtii aan ama family ama xag diineed ama meel aan ku xirnayn, runtii daciif bay u tahay inuu taas ka badbaado. Laakiin Ilaahay baa maxay ahayd mahad iska leh. Aniga waan ka badbaaday. Teeda kale haddaan nahay Soomaali, dhaqan iyo diin baan leenahay inaan waxaan dhaho hadda abaarta maanta way dhacday, berrina gugu imaan, inkastoo gugii uu nagu daba dheeraaday intuu imaan lahaa oo dagaalada ay sii daba dheeraadeen. Markaas horta taas
Aa ku dhalisay inaad barato oo aad stress at least balse adigu naftaadana aad ugu faa'iideyso, dad kalena uga sii faa'iideyso.
Nin meeshuu joogay waa maxay ahayd adoo hadda dheri karin hayo futagediye weeyaan, meeshaad ku gedisana aan warkeeda aad u haynin. Deedna ruuxii asagoo socdo, deedna adduunkiisa oo dhanba la gebagabeeyey, wax guban hayay iyo wax dhammaada laga soo qaaday. Runtii wax hadda maanta aan qiyaasi karna ma lahan. Hooyooyinka maxay ahayd runtii joogayna murugo iyo calool xanuun bay ka qaadahayaan markay dib u xasuustaan. Aniga maadaama aan ka maqnaa holaca dhacahayo je waxa dhacay wax aniga awood aan.
Ka qaban kara maysa jirin.
Marka maskaxiyan waxaa iska dhadhacsan inaad wax dabcan heesan badan ood ka samaysay inaad ku dhex jirto oo maskaxda marna ka maqnaan aad Wadankii
Waa run. Waa run, waa run, waa run. Waayo waxaa weeyaan annaga haddaan nahay ummad Soomaaliya, haddaan nahay runta markii loo kaco, waddankeena waddan barwaaqa weeyaan. Kaba soo qaad maanta haddii annaga aan waxba haysanin oon oo masruufka nagu yaraado, reerka nagu dhegan waxay haystaanba wadad waxaan nahay, maxay ahayd, runtii isdhex dega, dariskiisa ogaada, isnafaqeeya. Maxay beerley baan nahay. Kaba soo qaad ninkii aan wiilal badan dhalin oo gabdho keliya dhalay, beertiisa markasta waa la fali jiray. Wiilasha kale reeraha kale ay dhaleen baa fali jiray. Waxaa la kusoo goobasho ninkaas beertiisa aan kusoo goobano oo maanta lasoo waxeeyo si qoys qoyska kaleba Inay saas ayaan runtii aan ahayn.
caawiye ee garab isku siiyo.
Laakiin markii aad kala qaxdid oo maxay ahayd aad nation aad u yar baan nahay, laakiin waddan aad u ballaaran baan nahay. Laakiin waxaa weeyaan dhibaatada.
Waxyaabo badan aad kala kulantay, waxyaabo badan aad soo xasuusatay, iyada waxaa istiri at least haddii aad barato dhankan waxaa laga yaabaa inaad dad badan u faa'iideyso.
Aniga nafsadayda ayaa u bartay inaan isku daaweeyo, waayo maxay ahayd markii wadankayga uu fatagadoobay, abaaro, dhibaato, dagaalo, maalin kastaba gocosho gocosho, goormay dhammaan markas.
Naftaada marka daawo ugu baahatay.
Naftayda daawo ugu baahatay. Haddana markii aan kuwo kaloo oon aan arko oon saaxiibo nahoy dhahan sidan baa noogu dhacday, maxay noogu dhacday?
Waa hagaag, aan aad iyo aad u mahadsantahay. Insha Allah haweenka laban Soomaaliyeedna waa usoo noqon doonaa.
Waa run.
Waxaa jirta maadaama fanaanad qaaliya tahay, aan dabcan horena u sheegay heesahaaga inaan jeclaysto inaan wax ka xusno. Heesa Dab Jir, Dib Jir haddii aan soo qaadano, dib jir micnaheedu haddii la Soomaaliyeey waa duur joog, waa qof aan meelna haysan, soma?
Waa run, waa run.
Heestaas siday ku timid iyo siday ahayd?
Heestaas horta waxaa weeye gocosho aniga iga imaaday ayay ahayd. Wiil aan walaalo nahay ayaa sameeyey oo la dhaho Professor Siyaad Maxamed Mursal. Waxaa weeyaan maxay ahaydee ruux aan meelba haysanin oo dib jir ah oo meel ku noqdana ay lahayn weeyaan. Kaba soo qaad waxaa kamid a eryadeedu: anigaba daraad baan dowlad calan lahaaye, maantana docdaan aal dalxiis imaba keenin.
Xilligee samaysay heestaas?
Waxaan sameeyey 2008kii markaas, laakiin ka hor bay miraha lasii sameeyey. Laakiin waxaa weye mataqaanaa, Yurubay ha igu degin, ha igu digan, sokeeyaha isdilayaan kaa dugaashanaya. Aan dad isla dhashay baan nahay oo walaalo ah, anagun baa isdilayna, inaan cid kale ayna kala celiso runtii anaga kama sugin, inaan anaga iskala celino weeyaan. Markaas heestaas runtii Dibjir la dhaho, ani runtii aad iyo aad bay ii qiirgelisaa. Markaan qaadahayana runtii waxaad moodaa inaan ku ooyahayo dadkaygii Soomaaliyeed. Aan ku ogaa runtii daawo badan bay runtii aniga ii tahay. Yaa gocoshadii i haysay oon gudbinhaya weeyaan, oon la qaybsanayo walaalahayga Soomaaliyeed.
Fanaanka ama abwaanka aan markuu meel fadhiisto ama wax ku fakaro, siba abwaanka waxyaaba badan ayuu sawirtaa, wuxuu isku dayaan inay wax ka sameeyaan, marka wax ka curiyaan. Marka heestan aan Dib Jir aan actually aan aad ayaan u daawaday, waa hees aad u macaan, even muuqaalkeedu xataa uu aad u wanaagsan yahay. Qofku markuu wadani yahay ama uu Soomaalinimada ku weyntaana, dabcan ereyada uu fasiranayo ama ereyada uu ku hadlayo meel badan ayay qofka ka taabanayaan wadaniga. Marka bal waxaan jeclaan lahaa heesta Dib Jir insha Allah inaan daawadayaasha ay nala daawadaan, kadibna aan dib isaga soo noqono.
Waa hagaag, heestii Dib Jir halkaasaan uga gudubno. Dabcan heestas waxyaabaha ama muuqaalkeeda idinkaga muuqda ama waxyaabaha sida ay u turjumaysa ayaad ka dareemi kartaan. Waana hees wadani ah oo la yiraahdo Dib Jir. Heestaasna dabcan waxay ka mid tahay heesaha ay qaado Shamso Maxamed. Shamso, aad ayaad u mahadsan tahay. Heestan hadda waxaa ka muuqday gabar yar oo ku agtaagan adoo riixa haya baabuurka carruurta lagu riixo, dalkii oo kiliibyo burburkii iyo dabaqyadii magaalada Muqdisho inay yahaan aan jeclahay ay ku jireen. Si ayaad moodaa inay markaa heestu ay u fasirayso dabcan ereyada aad ku dhawaaqayso ee qaadayso. Si see leeg ayay kula ahayd markii heestan aad qaadayso, ama maxaad dareen niyadaada see aha ku jiray?
Waa run walaal macaan Xanaan, waxaa jirta, ma taqaanaa, hadda aniga hadda ma gabar Soomaali aan ahay, waddankaygii inaan ku guursado, inaan ilmo ku dhalo, dibad aan waxba kusoo bartee, waxyaalo badan oo waxaa jirto madaxayga ku qufulnaa ama aan ilmahayga aan kusoo ciyaarsiiyo, jasiire kusoo ciyaarsiiyo, haddana maaragtay ay aadaan, ay Shalaambood aadaan, ay kasoo casheeyaan, beerihii aan geeyo maaragtay, haddana ay markay noqoto ciyaarada gobolada, inay ciyaarada gobolada ay aadaan siduu aniga aabahayba ii geen jiray ayaa aniga maskaxeyda ku qufulnaa. In intaan Yurub joogo dhaxan igu dhacdo, lay cunsuriyeeyo, 19 kabood aan xirto, aan bushjeer jiido, aan gabadhayda maanta o dhan aan ku baryo inay aado iskuulka oo tiraahdo deedna, "Hooyo, aniga ma adaa i xukumi kara, halkan waa Yurube," ay tiraahdo. Mid maskaxdayda aan geliyaba maysa ahayn, laakiin way dhacday. Ya, way dhacday. Markaas dhibaatooyinkaas oo badan weeyaan midda ay heeskan ka hadlayso. Markaas maxay ahayd rajadii aan lahayn iyo sidii aniga aan fikradeyda ay ahayd iyo sidii aniga hamigayga u ahaa halkaasuu ku xirmay. Laakiin horta rajada Ilaahay weyna macbuudka yaa markastoo Ilaah noo naxariista la dhahaa. Markaas horta runtii dhibaato badan baan soo barnay.
Aada iyo aada u badan baan soo marnay haddaan nahay Soomaaliyeed. Teeda kale waxaa weye wadanka keliya ee dadka shacabkooda ay meel kasta ay u gudbahayeen, ay meel kasta aadahayeen, businesska ay keensanhayeen iyagoon dowlad lahayn ilaa muddo badan ayaan ahayn. Markii aan xanaanay runta ka hadlo, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa weeyaan waxay leeyihiin awood aada iyo aada u badan ayay leeyihiin. Ayagoo ani waxaan soo arkay ayagoon waxba baranin, ayagoon waxba aqoonin, iyagoo ku dhalay da-da ilmaha da aada iyo aada u yar, 15 jir, afar sideed cunug hataa haysto, halkan cunuga ku hayo, halkan canjeerada ku duba, halkan shaaha ku sameynhayo. Runtii markaan aan fiiriyo kii ninka ahaayo isku da-aada ahaayeen, runtii wuu jiifaa xilliga ayada isaa sameynayso. Markaas waxaa weeyaan inaan horta marnaba xaqirin. Markii la dhaho mar inaan xaqirin ma ahan gabdhaha Soomaalida awoodday leeyihiin. Uma malayn horta cid ani horta cidaan aqaano oo leh ma arkin noloshayda, ama European ha ahaado ama Afrikaan ha ahaado.
Waa hagaag. Aan hooyooyinka Soomaaliyeed actually waxyaaba badan ay dulqaataan, wax badan ayay sameeyaan.
Aad iyo aad.
Dabcan dalkaba maadaama burbur kusoo jiri jiray xilliyadii hore, waxaa lagu mooday waa haweenka Soomaaliyeed, inkastoo hadda dowlad la helay oo aan madaxba aan haweenkii noqdeenoo ay soo gaarhayeen mar marka dambe meel sare, insha Allah.
Aad iyo
Aan aad ay umahadsan tahay. Heesta halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Aan dib haddaan usoo noqono cudurkan ama somehow dadka ku dhaca ee aad ku taq adiguna aad muddana ka shaqaynaysay kana baadna baratay, dadka isku buuqa, problemka siba haweenka, marka ama qof walba iyadoo tahay dabka dhanka haweenka haddii aanu badano, maxaa keena ayaa isleedahay qofku inuu isku buuqo ama uu tashuush ku furmo?
Horta cilmi nafsiga markii dhinacan loo turjumo ay tahayna psychologyga, horta yar iyo weyn ruuxii horta ama shaqeynhaya ama wax mashquul ku ah, cilmi nafsiga uu u baahan yahay mar kastaba in laga caawiyo. Ama mashquul ha ku ahaado siyaasad, ama mashquul ha ku ahaado business, ama mashquul xagga dhinaca kata art, ruux uu la sheekaysto uu ku nafiso uu u baahan yahay. Annaga haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay, runtii cudurkaas haddii aan qabnana waa iska indhatireyne. Ruuxan isku buuqay, ruuxan u waashay, ruuxan isla hadlay, ruuxan tashuush baa ku furmay ayay qiilka oga soo bixiyaan.
Soomaalida inta badan haweenka haddii aan iraahdo waxay dhakhtarka ma jecla. Xoogaa waxaa moodaa si aan uga yara cabsanayno marka dhakhtarka lagu yirahdo check up uma ama 2 sano ama 3 sano ama si aan lagula socdo caafimaadka. Inta badan waxaan rahnaa dhakhtarku ama been ayuu sheegaya ama waxaa laga yaabaa in dabcan waxaa iga muuqata xoogaa dhanka aqoon darro inay noqon karto oo caafimaadku waa wax aad jirkaaga ku baaraysid, dhakhtarkuna dumarkuna ay u baahan yihiin somehow in markasta dhakhtarka ay ka warqabaan. Marka maadaama ay ka cabsi xoogaa uga jirto, gadaal uga hakinayso, so kuma keenayso inay buuqaas xataa laftarkiisu ay dhinac ay ka culaysiiso oo qofkii u fududayso meelihii uu isaga buuqi lahaa.
Ha, haddaan Soomaali nahay, waxa oo wax dowladeed hadday timaado wadanka ajnabiga aan joogno, mar kastaba waxaan ka qaadnaa waxa la dhaho argagixiso kalaan ka qaadnaa.
Waan ka sasaynaa.
Waan ka sasaynaa. Weliba dadka aan hadday noqoto, annaga waxaana dad hadlo. Intii Waxaa weeyaan in ruuxa wax qoro uu akhriyo, ruuxa Soomaaliya soo hataa professor ah, inuu hadlo dadka la sheekaysta uga sahlan.
Soomaali daris baa lala sheekaysan jiro dad.
Dad waxaan nahay hadlo oo u sahlay inay hadlaan.
Bulshada aad u sheekeynaysa.
Aniga hataa 4 saac inaan hadlo, ruux la sheekaystaan jeclahay. Markaas waxaa weeyaan
Burinta ayaa keenaysa iyada sida.
Ruuxii amii lagaasii hadlaa amii kan la dhahaa. Hadda kaba soo qaad, mid baan kuu sheegayaa. Waxaa jirto cudur la dhaho oo ay ku dhahaan, maxay ahaydee, cadaanka posttraumatic depression. Waxaa jirto cudur ku dhaco gabdhaha markay ilmaha dhalaan iyo intay uurka leeyihiin intaas ku dhaco. Cudurkaas, maxay ahaydee, daawooyin badan baa loo helay. Dadkan ilaa, maxay ahaydee, 1000 sano ayay daawooyinkoodii researchkooda kusoo jireen. Daawooyin badan baa loo helay, magac bay u bixiyeen. Annaga haddaan Soomaalinahay, daawooyinna oomaana helin, magacna oomaana helin. Waxaa waye gabadhii markii iyadoo umul ah hadday qafiifto oo ama buuq ku furno, intii la raadin lahaa wixii u roon.
xoogaa buuq ku furma si ugu
Waxaa la oranhayaa gabadhan umush baa lagu maray. Markaas waxa weeyaan waxaaba jiraba kaniniyaal ruuxan dejiyo, waayo Ilaahay weynaa macbuudka ahaa xididada iyo hormonesku nagu abuuray ayaa marna kor u kaco, mar Ruux walba ruuxa kalena wuu ka duwan yahay.
Of course.
Qaar waxaa jira deedna markay kor u kacaan kii kale ka daran. Markaas kuwii kasii daran waxyaalaha qaarkood qaadanaynin, deedna daciif weeyaan, kaalmo u baahan yahay. Kaalmadaas ama Qur-aan ha la saaro ama ha lala hadlo ama ha la dejiyo ruuxii, ha la baanto, Ama loo sheekeeyo, sidaasuu ku daweysmi karaa.
ha loo sheekeeyo.
Ama haddii katana daawooyin baa jiro, haddii dadkii iyo wixii oo dhan aan la helaynin, deedna daawooyinkii la qaadanaya inuu helo halkan inuu maalinta qaato weeyaan. Gabadhaas markuu cunugeeda uu koro caadi weeyaan, ruux caadi weeyaan, laakiin annagii deedna
Daawadii dhaqaadi baan u qaadan mayno, waxaan leenahay ma doonayno.
Maba aaminsaninba horta cudurkaas inuu jiro ma aaminsanin. Markaas taasna waxay u baahan tahay waqti dheer bay u baahan tahay Laga dhaadhiciyo iyo gabdhaheena yararka ah in iskuulka lagu soo baro inuu cudurkaas jiro, hadday ilmo dhalaan deedna ha dhowto inay taasi jirto, inay buwaagta akhriyaan, in deedna lagu bilaabo hadda generationka soo kaco dhan.
dadka laga dhaadhiciyo.
Hadda gabdho badan oo Soomaaliyeed oo hadda generation aad u yar baa soo kacay oo caafimaadka bartay oo meel kastaba bartay oo meel kastaba kaaga horeeyo, oo hadda Soomaaliya kaleeto hadda projectyaal badan wada geeyay childcareki waxaasoo dhan, oo garanaya xanuunada gabdhaha ku dhaco oo doonahayaan inay maxay ahayd ka dawe uga faa'iideeyaan Uga faa'iideeyaan.
uga faa'iideeyaan gabdhaha kale.
Waxaa jirta kaba soo qaad cunug iskuul dhigan haya, taas waa tii haweenka uurka leh, cunug iskuul dhigan haya jira ama gabar iyo wiil. Cunugaas hooyadiisa aabihiis waxay ahaayeen dad tacliinta aada ugu fiican. Waxaa jirta gabar oo jaamacadaha oo hadda wadankan Ingiriiska ah, Cambridge jaamacada dhaha qaadatay oo psychologyga aada iyo aada ugu fiican. Magaalo Islaam la dhahay ayay deganta. Ani xoogaa iga dheer. Markay ii sheegtay waxaan ku dhahay, "Habaryare, aniga imisaan lacag aan ka bixiyay, imise imtixaan baana usoo galay, adigoo hadda 17 jiraa lagu qaatay ya." Waxaan ku dhahay aad iyo aad baan runta kuugu mahadcelinaya, laakiin hooyada waxay ku leedahay, mataqaanaa psychology maxaa la dhahaa ya? Kan muxuu yahay? Waxaasoo dhan waa quraan beeraade. Aniga waxaan doonay gabadheeda inay dhakhtarad noqoto, dee kanba waa dhakhtar kaleeto.
Dabcan waana ku farax, waxay ku faraxsan tahay weeyaan in futurekeeda, ayada nolosheeda dambe waxay iyadu ku faraxsan tahay rabto inay barato waaye. Haddii si loo fiirsho hadda wadankan Ingiriiska, maxaa la yirahdaa, qof markuu dhalinyaradu markay ay ku dhacaan imtixaamaadka sanadka ay ku jiraan 11aad, waxay galaan, hadday dhacaan waxay galaan inta badan ilmaha waxay noqdaan wadamada ka baxee ama taga meelaha leeyahay islaamiga ku dagaalama ama si kaleetaba uga dhaca nolosha dhalinyarada streetka jidka istaagta noqda.
Waa run.
Laakiin haddii somehow dhalinyar wiilashaas yarka ama gabdhahaas lala fariisto oo lala sheekaysto ee waxay baranayaan lagu la dhiirageliyo, waxaana fiican saana yeel, kan miyaa rabtaa, kan lala sheekaysto, dabcan laftirkooda gadaal uma fikir lahayn isle.
Hadda aniga West London baan deganahay. Waxaan la shaqeeyaa dhaqaatiir badan oo dhinaca caafimaadka dhinaca xaafadaas ah. 39% Soomaalida degan, weliba gabdhaha ah, markay laba jeer kusoo noqoto wuxuu u qoraa dhakhtarka, maxay ahayd, kaniiniga ruuxa maaragtay cilmimo nafsiga qabo ayuu u qoraa.
Qof isla isku buuqsan.
Markaas ruuxan waxaa laga yaabaa inuu ruuxu la sheekaysto doonayo, kaas dowladda lacag baa ooga bixi. Ya? Ruuxan in malaha la ogaado, si fiican loo baaro oo maxaa kaa maqan la dhaho, deedna maxay ahaydee lacag baa ooga bixi. Maxaa la dhahaa, in ruuxii maaragtay loo diro specialiste wuxuu sheegan hayay ah. Hadda kaba soo qaad gabar waxaa jirto loo qoray kaniinigan dadka maxay ahayd qaba cilmi nafsi loo qoray. Markay dhakhtarka ku noqoto madaxa gabadha aad iyo aad u xanuunahay ee ku noqoto ayuu u qoray. Maalinta dambeeta ayaa waxaa dhacday, annagoo badan bay noo imaaday meel aan ka caawinayno hooyooyin, way tiri madaxaan baa i xanuunaya, kaniin waxba iima tiri hurdo.
Soomaali maxaa la dhihi jiray? Goon jabshi.
Markaas waxaan ku yiri, indhahaaga ma baartay? Waayo markii aad indhahaaga haddaad aad saaraysid pressure ood u baahan tahay muraayado, madax xanuunka markastaba wuu ku hayaa. Markaas gabadhii waxaa dhacday deedna indhaheeda inay horta indhahaba beeli gaartayba, oo hadday maaragtay 2 bilood kadib ee tegi lahayd indhaheeda indab ahaan lahaayeen. Dhakhtarka markuu arkay waxaan ku dhahay, muraayadahan lagu soo qoray kii hooyaday wata uu ka weyn yahay. Markaas waxa weeyaan in la ogaado ruuxii wixii hayay. Kaba soo qaad haddii hadda kaba soo qaad aan ruuxa ii imaado cilmi nafsiga aan bartay, markaan arko ruuxan inuu u baahan yahay wax la dhaho lasii baaro.
Then waxaa jirto waxa la dhaho then in loo sii gudbiya qaybtii qaabilsanayd in la haysta ma ahan. Ayaga waxa weye lacag bay la baxaan. Hadda Yurubiyaanka lacag bay la baxaan. Ani dadka maxay ahayd dowladda iisoo dirto, maxay ahayd, lacag baa maxay ahayd ay ku bixiyaan.
Wadada bareefada.
Laakiin ruuxaas maxay ahayd hal saac oo siduu yahay oon arkahayo oo maxay ahayd marka ugu horeysa, kadibna saacad kastaan yaa mar kastaba saacad baan la ballamay wiig kasto. Then ruuxa markaan arko cudurkiisa aan dasro, then waxaan u gudbinay waxaan u malaynhayo ruuxan inay ka caawinhayaan. Qaar waxaa jiro wax kale aan qabin oo dhahay den nin yahow, subax salaadii orod, gym tag, ya gym exercise baad u baahan tahay, ya firaaqadii baa kaa badatay. Ya, maadaama firaaqadii aa kaa badato aadan fikirka kugu batay. Markas laakiin waxa weeyaan runtii markii loo hadlo, maxay ahayd, haweenka Soomaaliyeed laba wax baa haysto: gacmahoodii oo buuxoy saas leeyihiin. Inta Hawl ay ku qabanayaan ayagoon waqti isi siinaynin.
Hawl qabanayaan maanta dhan.
Markii xanuun uu ku dhaco oyna dhakhtarka aadaynin.
Maxay marka ku maxaa daawo u noqon kara oo ay intaysan dhakhtarkii gaarin ama ay gurigooda, tusaale ahaan guriga ay joogto hooyadu, maxay uga hortagi kartaa inay intaas oo dhan ku timaado, inay isku buuqdo, inay hawlo badan galaan oo maskaxdeeda si uun hawlo badan u geliso? Maxay uga hortagi kartaa ay ku dadaali karaan?
Aniga runtii Shams ahaan waxaan oran lahaa marka ugu horeysa ilmahaaga raashinkooda sii, koobkaaga shaaha ah soo dhiga isagoo kulul cab, ilmaha ka fikirin. Raashinkaaga adiga cun, ilmaha hambadooda ha cuni ya.
Bal naftaada adugu si gooniya.
Nafsadaada ha adiga nafsadaada waxaa siisaa waqti adiga nafsadaada ah. Ya. Maanta hore markaad inta ordaysay raashinkaad ka qaaday, kana aad ka qaadatay, kana aad ka qaadatay, inaad horta raashin cuntay iyo inaad shaah cabtay midna maba garanaysid. Waxaa laga yaabaa inaad shan koob oo shaah cabtay, midnana aad fadhi ku cabin. Markaas marka ugu horeyso bilow naf Ilaahay qalqoo Ilaahay uumay baa tahay, ilmahana naf bay leeyihiin, soo maaha? Raashinkooda sii, fadhiiso, raashinkaaga cab, naftaada daryeel, naftaada iyo jir naftaada iyo jirkaaga dhegeyso.
Ka hortag waxyaabahaas dhan oo ku soo wajihi kara.
Ya hadduu dhabarka ku xanuunahay, dhabarka ay xanuunahaya xageeban ooga baxaa dheh. Ya waa inaad adiga horta nafsadaada isdaryeesho. Nin baana ku daryeelaynin, maxay ahayd, walaal baan ku daryeelaynin, ubad baan ku daryeelaynin, hooyo hooyo unbay ku dhahayaan. Laakiin adiga waxaa weeye inaad nafsadaada kow daryeeshid, aad nafsadaada dhegeysatid. Hadhow haddaad dhakhtarka u tagtaa hataa waad og tahay meesha lagaa hayo.
Dadkan la sheekeysatid oo dabcan aad
Ha la sheekaysa deedna adiga waqti isis, ilmihii gee, kan gee, adi isi sii ma maxay ahayd maalintii 2 saacadood, saacad adigu lafahaaga sii. Ya dad la sheekayso, saaxiibadaa u tag. Waxaa jirto hadda kaba soo qaad cilmi nafsiga dhaqaatiir barataa jirto oo Soomaali ah oo dadka loo diro. Ya wixii aad ku sheekaysatay iyo wixii ku dhibahayoo dhan meeshaas ma dhaafahayaan.
Ha la wadaag qofkan Soomaaliga ah.
La wadaag, haa, ruuxaas la wadaag. Heblaa tiran tiri anagu haddana waxaan nahay mataqaana maxay ahaydee maanta maxay ahaydee wixii lagugu arko ayaa beri lagugu carardha. Laakiin waxaa cilmi nafsiga wuxuu oga duwan yahay dadka bartay meesha saacadaas lagu siiyey adiga ma ogiyi cid kale iyo dhaq ruuxi ma ogi, cid kale ma ogaanayso. Ruuxana waa ruux loo soo tababaray inuu ruuxi dhegaysto. Markaas adiga inay gabadhii inay spaceka isi siiso, ya inay baxdo maalin ay tiraahdo shoppingkayga labada wiigba haddaan doono timahayga aan soo feerto. Ya waran ilmaha ayada keligii ma dhalin, nin baa kula dhalay. Hadduu hataa ninka uu maqan yahay, kaba soo qaad ninka hadduuba maqan yahay ama uuba dhintay, iskuulka intay ku maqan yihiin waa inaan tiriyaa meeqa saacadood bay iskuul ku maqan yihiin.
Oo saacadaha xisaabisaa.
Inta aad saacadaha xisaabsaa, ya saaxiib aad samaysataa. Markaas maxay ahaydee in maaragta horta nafsadaada aad daryeeshid marka ugu horeyso. Hadda xanaa hadda adiga nafsadaada daryeelin, yaa ku daryeeli weeyaan.
Waa hagaag. Kuwa Soomaaliya joogan, haweenka Soomaaliya joogan laftirkooda maxay maanta oo dhan aan suuqa ka soo adeegay ee hawl badan qabanay ee hawl badan u dheeriyaan, ayagana maxay qaban karaan? Kuwan dabcan waddamadan jooga waxay ka faa'iideysanayaan xilliga iskoolka ilmi jiraan, kuwaasna maxaad leedahay laftirkooda way uga faa'iideysan karaan?
Runtii haweenka Soomaaliya jooga ayaa runtii aad iyo aad ooga fiican kuwa qurbaha jooga.
Kuwa kursi iska fadhinaya, TV iska daawanayna.
Waa haweenka Soomaaliya joogo: naa heblaay cusbadaa iga dhamaatay ii keen, naa caruurtiisay yihiin, naa kan jixbaa iga dhacday, naa kan uu qaskan. Intaas horta daawo waxa loo dhigi karo aan lahayn aan lahayn.
Ma lahan hagaag.
Markaas waxa weeyaan maxay ahayd runtii marka loo eego hablaheena joogo Africa ayaa runtii aad iyo aad nooga maxay ahayd stress yar oo aan isku buuqin.
Oo ayeydooda, habaryartooda, dariskeeda oo kaleeto halkaas ooga qaylin hayo ya oo cunuga Haa.
Intaasoo dhan haysta. Waagaag, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Shamso. Barnaamijka gabagabadiis ayaan joognaa.
Waa run.
Heesaaga hal heesoo kaloo waxaa jirta aan kasoo xushay la yidhaahdo Dawo.
Waa run.
Dawo waa wax aad ku caafimaadayso, waa wax aad dabcan inta koob shaah cadays oo cabtid aad ku daawanayso, maskaxda gelinayso. Heesaan Dawo, bal erayadeeda maxay yihiin? Maxaa somehow heestaas kugu dhali inaad qaado?
Heestaas dawaa la dhahaa. Marka xilligii aan runtii heestaas alifahayay, xilli waxay ahayd runtii khayr Allaha siiye ayaa maxay ahayd subaxii salaadii intuu shaaha wax kasta ii sameeyo, iisoo tiro, musqusha i geeyo ayuu iga tegi jiray. Haddana wuu soo ordi jiray, haddana qadadii inaan sidii ahay oo kaleeto. Markaas aad iyo aad buu runtii ii daryeeli jiray. Inta ruux bilow aadmi horta la daryeelo, bilow aadmiga horta ayaa horta aan
Waxaaba lagu kala ogaadaaba qofka bini'aadanka naxariistiisa ama jacaylkiisa xilliga aad u baahan tahay.
Waa run, waa run. Markaas waxaa waye horta aadamaha horta Ilaahay weynaha macbuudka horta unbaa dherjin karo.
Sax.
Cid bilow aadmi oo dherjin karta ma lahan. Hataa ubadkaa halkan aad ku haysid, adigoo naaska nuujinaya, caanaha kaa da'hayn buu wiiq wiiq guri maanta oo dhan guri. Markaas hees
Sariirta adoo iska saaran ood keligaa ayay kuusoo degay inaad erayga iska qorto.
Markaas maalin kasta waad mahadsantahay, waad mahadsan tahay aan oranayo. Deedna heeskan deedna maxay ahayd dawo ah ayaa anigoo xanuunsan
Maskaxdaada kasoo maaxday.
Maskaxdayda kasoo maaxday oo iga yimid. Ya.
Marka waxay waa mahadnaq.
Waa mahadnaq weeyaan. Kii maxay ahayd Ilaahay i siiyey, ubadkana aan u dhalay, haddana i daryeelahayo, deedna inaan mahad u celiyo.
Si ku daryeelay. Waa hagaag. Aan aabayaasha aan aad iyo aad ayay somehow ay u damqadaan, ay u wanaagsan yihiin markay noqoto inay qofka ama daryeelaan, ama inkastoo isa wada sineeda kale oo qofka lagu kala ogaado maalinka aad u baahan tahay inaad heshid.
Waa run, waa run, waa run.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ereyga ugu dambeeya ood jeceshahay inaad haweenka haye okay.
Adaa mudan.
Waa hagaag. Shamso, aad ayaad u mahadsan tahay. Barnaamijka gabagabadiisa ayaan soo gaarnay.
Adaa mudan walaal macaan.
Waxaan jeclaan lahaa bal heesta Dawo inaa heesahaaga aan zayta kasoo xushay. Dawo, dawo marka la leeyahay actually waa aan waxaad isku daaweyso, naftaada ku daaweyso. Waxay kamid tahay arrintii koobka shaaha aad u cabaysid la fariisanaysay. Heestan Dawo sida ay ku timid iyo ereyada dabcan adaa iskale heestan. Marka waxyaabaha kugu dhaliyay heestan inaad qaato?
Heestan wallaahi waxa igu dhaliyay xilligaas ayada mujeedaa xaalad aad iyo aad u adag baan ku jiray, dawaan u baahnaa.
Ayaad dawada u baahan
Markaas maxay ahayd wadankan waa iska garanaysaa qoraxda aad aad iyo aad ugu yar, vitamin D ga iga dhamaaday, lug baan ka jabay. Intii muddo ah sariir baan saaraa, laakiin odagayga oo Ilaahay khayr ha siiye intii tabartiisa ah maxay ahayd aad iyo aad ii caawiyey oo anigoo lugta ka jaban masquusha gee u qabee, raashin sii, si fiican maxay ahayd Ii daryeelahayay.
Ku daryeelaya.
Waa maxay ahayd waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, waxbo inay u tarayso.
Waa ku filna weyso, mahadsantahay.
Haa, markaasaa deedna heeskaas Dawo la dhaho ayaan u sameeyey oo aad iyo aad runtii waan ku ooyahay, waana iga dhab.
Heesta aad iyo aad. Ereyada hees maxaa kamid ah?
Waxaa weeyaan dawadii naftu ay ku diirtayo, midkii dadka ugu jeclaayo ya waxaa maxay ahayd markaas waxaa weeyaan iyo inaan ilmo u dhalay ooridiisa ahay inaan ugu mahadcelinayo ya. Waxaan Haa, waxaan ku doorsaday iyo waxaan la qayb dhigaaba inuusan jirin adduunka weeyaan.
Waa mahadnaq. Dabcan qofka aan ku jecel waxaa lagu ogaadaa in xilliga aad u baahato ama xanuunsato ay dadka ku kala baxaan.
Waa run, waa run, waa run.
Dabcan wadamada hadda aan joogno, qurbahan ama ku jirto, istaal markaad gashid qofka kuu yimaada kusoo booqda waa kaaga duwan yahay qofka kaleeto.
Waa run. Waa run. Waa run.
Marka heestan hadda xaajigaaga ayay ku socotay.
Waa run. Haa, asaga hata ayada taas mid kale korreysa waxaa jirta naruuro oon leeyahay, naruurada eebahay nimcadu way badan taho, nabsiibax baan helo, naqiibaa ii da'ay.
Waa hagaag. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Xaajigan aad ayaan u salaameynaa. Dabcan aabe reerkiisa daryeela ama caruurtiisa daryeela ama xaaskiisa daryeela waa aabo wanaagsan ayaa dabcan dhihi karnaa. Aabayaashan waa aabayaal aad u wanaagsan. Marka insha Allah aad ayaad umahadsan tahay. Shamso, ereyga ugu dambeeya, abwaanada Soomaaliyed ayaa tahay, wadanida ayaa tahay, ereyga u dambeeya ee haweenka Soomaalida u gudbinaysa muxuu noqon doonaa?
Adaa mudan. Waxaan odhanayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan nafsadooda ha daryeelaan. Ya, markaas kadib Ciid hataa cunugooda hataa ay daryeeli karaan.
Xaajiga ay daryeeli doonaan. Waa hagaag. Aad iyo aad iyaad mahadsan tahay Shamso Maxamed Food oo barnaamijka haweenka marti igu ahayd. Hadduu Ilaahay waxaan jeclahay barnaamijka inaan isku soo gabagabeeyo. Heesta Dawo ayaan jeclaan lahaa daawadayaasha inaan uga sii tagno, insha Allah. Waxaa dhanka farsamada ayaan u mahadnaqayaa Yuusuf Garabe, Maxamed Yare iyo sidoo kale Cabdinaasir Yare. Anigoo Xanaan Shidana ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Dib intaan hawada ugu kulmi doono, dhammaantiin isku duub waxaan kaga tegaynaa Soomaaliya nabad iyo nooli kulantile iyo heestii Dawo.